Sidee ayay dowladda Bakistan ku awooday inay samaysato hubka nukliyarka, una noqotay dowladda keliya ee Muslima ay haysata hubkaas sida daran wax u gumaada? Balse arrinta kasii cajiibsan midaasi ayaa ah inay Bakistan samaysato hubkeeda nukliyarka iyadoo aanu sirdoonka caalamka oo dhammi aanu ogaanin. Waa kumase ninka u sameeyey Bakistan hubka nukliyarka ah, kaasi oo fikradda samaynta hubkaana kasoo minguuriyey caalamka galbeedka, kadibna inta uu si xirfadaysan uga soo baxay qaaradda Yurub u yimid dalkiisa, kadibna u sameeyey hubka nukliyarka? Qisadani waa mid aad u cajiiba, sababtan waa habka farshaxnimada leh ee aad moodaysid inaad daawanaysid filmka Hollywoodka ah ee ay Bakistan u samaysatay hubkeeda nukliyarka, sida fikraddan loogu soo minguuriyey galbeedka iyo habka heerka sare ah ee loo qariyey arrintan. Waan hubaa inaad ka heli doontid qisadan, balse intaynu u gelin, saaxiib, haylow inaad like saarto una sii share garaysid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, mininka mininkaaga waaye, gacmo furan kusoo dhawow. Haddii aad YouTube iga daawanaysidna, subscribe saar. Sidoo kale haddii aad Facebook iga daawanaysidna, halow inaad page-ka follow garaysid. Aad baad umahadsan tahay. Sanadkii 1971-dii Bakistan waxa uu dagaal xume dhex maray waddanka Hindiya. Dagaalkaasina waxa uu kalifay in Bakistaantii bari ama dalka hadda loo yaqaano Bangladesh uu ka go'o Bakistan inteeda kale. Balse arrinta kasii xanuun badneed middaas ayaa ah in 3 sano kadib dagaalkaas ay cadowga ugu weyn ay leedahay Bakistan ee Hindiya ay ku dhawaaqday inay samaysatay hubkooda nukliyarka. Arrintaas oo welwel iyo cabsi badan ku abuuray dalkii Bakistan, maadaama uu Hindiya kala dhexeeyey dagaal toosa, iyagoo ka cabsi qaba inay Hindiya ku handado hubka cusub ay heshay nukliyarka ama inay u adeegsato haddii ay mustaqbalka isaga hor yimaadaan dagaal, iyagoo niyadda ku haya wixii Maraykanku ku sameeyey waddanka Jabaan dagaalkii labaad ee adduunka, kadib markii uu ku dhuftay qumbulad nukliyar ah uuna dhulka la simay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Arrintaasna Bakistan waxay ku dhalisay inay ku fikirto inay hesho hub nukliyara si aanu cadowgooda ugu soo dhicin. Siday uga go'need Bakistan inay hesho hub nukliyarna waxaa ku caddaynaya hadalkii uu yidhi ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Bakistan, Zulfiqaar Cali Bhutto. Zulfiqaar ayaa yidhi: "Haddii aan doono aan gaajo darteed u cunno cawska, balse waxaa nagu waajiba inaanu helno hub nukliyara." Balse arrinta cajiibka ayaa ah in samaysashada hubka nukliyarka ah ee Bakistan aanu ka bilaaban waddanka Bakistan gudihiisa, balse uu ka bilowday bartamaha qaaradda Yurub, gaar ahaana waddanka Holland. Laakiin sidee? Aan ku sharaxo. Sababtan waa muwaadinkan Bakistaaniga ee lagu magacaabo Cabdulqadiir Khan. Maahan Cabdiqaadir, Cabdulqadiir. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, ama sida ay Bakistaaniyiinta ugu yeeraan, aabbaha nukliyarka Bakistan. Sanadkii 1939-kii ayuu Cabdulqadiir Khan ku dhashay magaalada Bhopal ee waddanka Hindiya. Laakiin sidee? Maanu Bakistaani ahayn? Ha, waa Bakistaani, laakiin labada dal waxay isku ahaan jireen hal dal xilligii gumaysiga Ingiriiska. Cabdulqadiir waxaa dhalay aabba lagu magacaabi jiray Cabdulqafuur Khan iyo hooyo lagu magacaabi jiray Sulaykha. Cabdulqadiir Khan wuxuu dugsiga sare kaga baxay magaalada Bhopal ee waddanka Hindiya, gaar ahaana iskuulka Xamiidiya. Balse kadib kala furashadii labada wadan sanadkii 1947-dii, Cabdulqadiir iyo qoyskiisu sanadkii 1952-dii ayay u wareegeen waddanka Bakistan, gaar ahaana waxay degeen magaalada Karaaji. Cabdilqadiirna halkaasi ayuu kaga biiray jaamacadda Karaaji, gaar ahaanna waxa uu bartay kuliyadda fiisigiska. Kadib markuu ka qalin jabiyey waxbarashada, Cabdilqadiir waxuu shaqo yar oo aad u hooseysa ka helay dowladda hoose ee magaalada Karaaji. Balse shaqadaasi ma ahayn mid anfacda. Muddo yaroo kooban kadibna waa uu ka tegey, waxuuna deeq waxbarasho ka helay waddanka Jarmalka, gaar ahaana jaamacadda Technical University of Berlin. Halkaasina waxuu ka bilaabay barashada culumta macaadinta. Balse muddo yaroo kooban kadib waxuu ka tegey jaamacaddaasi, wuxuuna ku biiray jaamacadda Delft University ee waddanka Netherland ama Holland. Kadib markii uu soo dhameeyey waxbarashada heerka labaad ee master degreega, Cabdulqadiir waxuu dib ugu laabtay waddankiisii Bakistan, gaar ahaan magaaladii uu ka yimi ee Karaaji. Balse markan waa isagoo shaqadoona. Waxuuna u shaqa tegay warshadii biraha ee magaalada Karaaji, balse khibraddiisa oo hooseysay darteed waxaa loo diiday shaqadii. Cabdilxamiidna wuxuu dib ugu laabtay qaaradda Yurub si uu usoo dhammaystirtay waxbarashadiisa, wuxuuna ku biiray jaamacadda Leuven ee Beljimka si uu uga dhammaystirtay waxbarashadiisa. Muddo yar kadibna halkaas wuxuu ka qaatay shahaadada digtoorada ama PhD da. Markii uu qaatay shahaadada PhD da, wuxuu shaqo ka helay kambani Holandiisa oo ka shaqeeyey macaadinta laguna magacaabo FDO. Halkan waa halka ay ka bilaabatay qisadu. Kambanigani FDO wuxuu xiriir wada shaqeyneed oo weyn la lahaa kambani ka shaqeeyey bacriminta uraniumta laga sameeyey nuclearka, kambanigaas oo lagu magacaabi jiray Urenco. Urenco wuxuu ahaa kambani ay wada asaaseen dowladaha Ingiriiska, Jarmalka iyo Holland, kaasi oo ka shaqeyn jiray bacriminta uraniumta si tamarta nuclearka looga dhaliyo koronto. Balse markuu in muddo la shaqeynayay kambaniga FDO, waxaa xubin heer sara usoo bandhigay kambaniga ay la shaqeyn jireen Urenco ee ka shaqeyn jiray bacriminta uraniumta laga sameeyey nuclearka. Cabdilqadiir ayaana ka faa'iidaystay jaaniskiisa kuna biiray shirkaddii Urenco. Cabdulqadiir ayaana muddo kooban gudaheed shirkaddii Urenco ka kasbaday qadarin iyo kalsooni weyn, isagoona awood u yeeshay inuu galo goobo ay aad u adag tahay in la galo, awoodna u helay inuu akhriyo faylal ay ku qoran tahay xogo aad u sir ah oo ku saabsan sida loo bacrimiyo iyo sida loo sameeyo awoodda nuclearka. Cabdilqadiir ayaana intaasi kadib bilaabay inuu qaato dhisaymada iyo habka loo bacrimiyo uraniumta, iyo inuu gurigiisa u qaato faylasha muhiimka ah ay ku qoran tahay sida loo bacrimiyo uraniumta, kadibna inta uu koobiyeysto soo celiyo. Intii lagu jiray muddadaasna Khan ayaa la isgaraystay wax weliba oo muhiim ah oo loo baahan yahay si loo sameeyo nuclear, isagoona qortay dhammaan kambaniyada suuqa madow ee laga gata qalabka nuclearka. Kadib 1974-tii markay Hindiya ku dhawaaqday inay samaysatay hubka nuclearka, Cabdiqadiir waxa uu tala ku qaatay inuu dalkiisa ka caawiyo siday u samaysan lahaayeen hub nucleara. Xilligaasna Bakistan waxay bilowday inay samaysato hub nucleara. Mashruucaasna waxaa madax ka ahna lagu magacaabi jiray Muniir Axmed Khan. Balse mashruucaas waxaa soo food saartay caqabad weyn, maadaama ayna Bakistan awood u lahayn inay bacrimiso uranium tayo leh, sababo la xiriira cadaadiska iyo cunaqabateynaha kaga imanaya caalamka. Intaasi kadibna Cabdulqadiir waxa uu la xiriiray safaaraddii Bakistan ee waddanka Holland, isagoona ugu warbixiyey qorshihiisa, balse arrinkaasi waxba ugamaanay socon.
Markaasi kadibna waxuu warqadu kaga warramaya qorshihiisa u qoray ra-iisul wasaarihii dalkaasi Bakistan ee Zulfiqaar Cali Bhutto. Markii uu ra-iisul wasaaruhu akhriyey waraaqdii Khan, waxa uu baarayaal u diray si ay usoo ogaadaan, waxayna kula kulmeen gurigiisii Holland. Khan ayaana uga warbixiyey arrinta uu damacsan yahay iyo qorshihiisa. 1975-tii shirkaddii uu Khan ka shaqaynayey ee Urenco ayaa ka shakitay dhaqdhaqaaqa badan ee Khan iyo fiilasha muhiimka ah ee uu banaanka shirkadda ula baxayo. Markaas kadibna Khan waxaa loo wareejiyey qayb kale oo ay shirkaddu lahayd, taasi oo aanay oolin xog sidaasi xasaasi u ah. Khan markii uu dareemay in laga shakiyey ayuu si xariiftinimo le uga soo baxay waddankii Holland, isagoona uga soo baxay hab dalxiisnimo ah. Kadibna wuxuu aaday waddankiisii Bakistan, isagoo la soo guuray xaaskiisii iyo ciyaalkiisiiba. Kadib markii uu Khan yimid dalkiisii Bakistan ugana warbixiyey qorshihiisa dowladda, sanadkii 1976-dii dowladdu Khan waxay u dhistay lab ama goob uu ku shaqeeyo, taasi oo lagu magacaabo Cabdulqadiir Khan Lab. Labkan ayaana laga dhisay deegaan lagu magacaabo Kahuta, kaasi oo ku dhow magaalada Islaamabad ee caasimadda waddankaasi. Labkan ayaana laga mamnuucay ereyadiisa inay usoo dhowaadaan dadku, sababo la xiriira inay dhibaato ka timaado labka. Markii la dhameeyey labka, Khan ayaa bilaabay inuu qaaradda Yurub ka dalbado qalabkii muhiimka ahaa ee uu ka samayn lahaa nuclearka, balse waxaa aad u adag sida qaaradda Yurub looga soo qaado qalabkan loona keeno waddanka Bakistan. Sidaas darteed sirdoonka Bakistan ayaa sameeyey fikrad aad u cajiiba, taasi oo ahayd inay sameeyeen kambaniye shacaba, kuwaasi oo alaabta usoo qaaday sida inay tahay alaab caadiya, kadibna soo dhoofinaya alaabta ilaa ay ka keenaan waddanka Bakistan. Kambaniyadan ayaana dalal dhowra ku lahaa xarumo, sida waddamada Kuwait iyo magaalada Dubay. Kadib 9 sano oo halgan, soo jeed iyo dadaal dheera, dowladda Bakistan waxay ku guulaysatay inay samayso qumbuladii nuclear ee ugu horreysay ee dal muslina leeyahay, qumbuladaasi oo lagu magac daray Chagai 1. Qumbuladaasina waxaa la tijaabiyey bishii shanaad ee sanadkii 1998-dii. Intaasi kadibna waxaa farxadda iyo damaashaadku uu isqabsaday guud ahaanba waddankii Bakistan. Cabdulqadiir Khan bishii 10aad ee sanadkii 2021-ka ayuu u geeriyooday xanuunkii koroonaha, isagoo da'diisu xilligaasi maraysay 85 sano. Ilahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, dembigiisana ha dhaafo. Saaxib, haddii aad halkan nala soo gaartay, haylaw inaad like saarta muuqaalka, asxaabtaadana aad usii share garaysid. Haddii aad nagu cusub tahayna, mininka mininkaaga waa soo dhawaaw. Haylaw inaad subscribe saartid YouTube-ka. Haddii aad Facebook iga daawanaysidna, haylaw inaad follow dhahdid page-ka. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.